Halkan oo ah garoonka stadiumka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaa goordhow ka bilaabanaysa koobka degmooyinka gobolka Nugaal ee maantana lagu furayo degmada Garowe ee caasimadda Puntland iyo degmada Buurtinle ee taariikhiga ah. Cayaartu halkan ayay ka dhici doontaa, waxaana kala socon doontaa telefishinka caalamiga ah Horn Cable. Agan ee gudoomiyaha isboortiga ee gobolka Nugaal, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay telefishinka Horn Cable. Waan uga mahad celinayaa galabta inay furitaanka tartanka degmooyinka gobolka Nugaal ay maaragta ay qayb ka yihiin.
Gudoomiye, bal tartankan iyo heerarku soo maray iyo hadday jireen tartano hore la qabtay iyo cidda horyaal kale, bal cidda aan hadda aada u garowsanayn bal in yar ka dabageeya.
Tartankan waa tartankii labaad. Hore waxaa ugu guuleystay degmada Godob Jiiraan, kanna waa kii labaad oo hadda maanta furmayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in mataqaan si wanaagsan noogu dhammaado.
Intaad tartanka qabanayseen waa isu keen degmooyin badan, dad isu keenayo, caqabadu waa badnaayeen. Hal iyo laba maxaad ka caqabadaha?
Caqabaduhu aad bay mataqaanaa noogu yaraayeen, maxaa yeelay shan degmo weeye, shanta degmana ay aad u kooban yihiin. Dhammaantoodna hal gruub ayaanu ka dhignay oo iswada arag bay ciyaarayaan. Labada tiim ugu dhibcaha badan baa finaala. Marka wax caqabada, maadaama tartanku hadda bilow yahay, wax caqabado aan la kulanna ma jiro. Waqtigii aan ugu talagalno 13-ka ahayd unbaan laba ka dhignay 15-ka, maadaama uu leef yahay si dadku u diyaar garoobaan oo maaragtay si fiican adduunka oo dhan looga daawado tartanka. Saas la adligeed ayaan intaasi labadaa maalmood dib ugu dhignay.
Waxaa tartami doona cayaartu markay bilaabanto waxay yeelaysaa xiiso, xamaasad, dad badan baa imaan doona. Bal maxay tahay hal iyo labo qodobada aad leedihiin dhalinyarta u diraysa oo leedahay barnaamijka ama fariinta u diraysa dhalinyarta ciyaaraysa?
Tartankan waa isdhexgal. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmooyinka kala duwan ciyaartooyda ka kala yimi inay isku bartaan, halkan isku dhexgalaan. Xulkii kubadda cagta gobolka Nugaal macallimiintoodii baa jooga, ayagana inay ka helaan ciyaartooydii talentiga lahayd ee matali lahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gaaro isku filnaansho iyo mataqaanaa in ciyaartooyda gobolka Nugaal mar walba tartamada aan u joogteyno. Tartankaana wuxuu ka dhigan yahay waa isdhexgal, waa tartan aan oran karno waa geedi caano leh iyo nabadii caano.
Adigu yaa taageeraysaa?
Run ahaantii waa run, maanta xiisadeeday leedahay. Anu waxaan ka imid degmada Burtinle, waxa weeyaan howlo shaqaan u joogay muddada tan. Sidaa darteed maanta waxaan taageerayaa waqtigaa dheer aan u soo lumiyey degmada Burtinle. Waxaan rajeynayaa guul koobka inay qaado Burtinle.
Waxaad ku kalsoon tahay, waxaan filayaa natiijada iyo dardaaranka lasoo siiyey iyo traininka badan ay soo sameeyeen.
Run ahaantii Burtinle waa waqti badan bay isdiyaarinaysay. Runtii balaayiriin badan ayay wadataa oo rag garbood ah, awood badan. Insha Allah haddiisan garoonka maalmaha ugu horeeya aysan la qabsan, waxaan rajeynayaa koobka inay durduro ku qaadi doonaan.
Waxaa barbarkayga waqti xaadirkan taagan Maxamuud Ciise oo ah macalinka xulka degmada Garowe. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaantood meel kasta joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan si gaar ah u salaamayaa TV-ga Horn Cable. Waxaan leeyahay waxaad tihiin TV-ga keliya oo si gaar ah saaxiib lahaa sportska loo ah. Taa waxaan leeyahay hambal iyo hore u sii socdaa indhaha aan leeyahay. Marka insha Allah maanta waxaa furmi doonaa haddii la yiraahdo tartankii loo ballamay in la bilaabo maanta oo bisha 15 tahay oo shan degmooyin insha Allah ku loolamayaan. Waxaan diyaar unahay insha Allah tartanka inaan ka qayb galno, annagoo dhan walba insha Allah ka diyaarsan, dhan walba ha ahaataba akhlaaqiyan, ciyaartooy ahaan iyo soo dhoweynta dadka noo yimi oo martida noo ah ee degmooyin kale ah. Waxaan leeyahay soo dhawaadaan leeyahay degmooyin kale insha Allah.
Degmada Garowe bal diyaar garowgeeda sidaa u diyaar garowdeen, bal daawadayaasha iyo taageerayaasha reer Garowe, maadaama caasimaddu ay tahay barta marti gelinaysa dadka u badan imaanayana ay yihiin reer Garowe, bal maxay tahay diyaar garowga iyo fariinta u dirayso?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u dirayaa shacabka weynaha reer Garowe, degmooyinka gobolka Nugaal way noo sameyn yihiin. Waxaan leeyahay hala istajiyo si deganaanshaha insha Allah ciyaarta ha lagu daawado. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay ka qaadi doonaan image ah inay shacab wanaagsan ahaayeen, inay ciyaartooy fiican aan ahayn, inay macallin fiican ahayn. Marka shacabka waxaan leeyahay fariinta u dirayaa fariin wanaagsan ahna laka qaado markii degmooyinka ay ku laabtaan dadka inoo yimi inay alle waxaan soo aragnay caasimadda Puntland baan soo aragnay. Waxaan ku han weynaa insha Allah mustaqbal dhow insha Allah inay caasimadda Soomaaliya noqoto Garowe.
Waa Cabdicasiis Ciise Siciid oo kala soo hadlaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.